بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan aad u salaamaya ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka lixaad. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadadii Carabiga ahayd ee aan ayaamahanba isla wadnay, ee gaar ahaan waxaan ku jirnay wuxdada saddexaad ayaan darsigeedii koowaad qaadanay. Waxaan maanta u ballansanayn darsiga labaad ee wuxdada saddexaad. Ciwaankeedna wuxuu noqon doonaa الدرس الثاني في عالم الطيور. عالم الطيور يعني أي عالم يعيش فيه الطيور. Shimbiraha iyo noloshooda qaabka ay u nool yihiin iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray ayuu ka hadli doonaa. التمهيد. من منكم شاهد طيرا يطير في الفضاء؟ Arday yaa qof idin kamid ah oo hadda ka hor arkay, ma ku jiraa shimbir duulaya hawada sare? Dabcan waan filaya inay jawaabta agtiin ay tahay من ألهم الطير أن يتخذ من الفضاء موطنا. Yaa ku hago oo ku hanuuniyo, ku toosiyey oo baray in hawada sare uu shimbirku meel uu ka maro iyo meel uu maaragtay u gaara uu ka samaysto? هل من الطيور طير يعوم في الماء؟ Ma ku jira shimbiraha, ma laga helayaa shimbir dabaalanaya ama kor mari kara في الماء biyaha? هل للطيور ألوان مختلفة؟ Shimbiruhu noocyo kala duwan ma leeyihin mise kulligoodba dhammaantood maxay wada leeyihin, hal nooc miyay wada leeyihiin? انظروا إلى هذه الصورة، ماذا ترون فيها؟ هل للطيور ألوان واحد أو حجم واحد أو نوع واحد؟ Shimbiruhu isku nooc miya? Hal midab may wada leeyihiin? Xajmigooda ama xoogooda ma isku wada mid ah? انظروه ودرسوه. Shakligan aada u fiiriya. طيب، العرض. الطير من مخلوقات الله تعالى. الطير من مخلوقات الله تعالى، أي من مخلوقات الله التي نشاهدها تطير في الفضاء أو تهبط على الأرض في حركة سريعة. Shimbiruhu ama shimbirkuba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray wax ka mid a, waay makhluuqaat illaahi allatii kuwaasoo nushaahidu aan aragno mar kasta, tatiiru iyagoo duulaya fi lfadaa'i hawada sare, aw tahbitu ama kusoo degaya oo kusoo hoobanaya oo samada kasoo hoobanaya, cala alard dhul kusoo degaya, fii xarakatin sariicatin, xaraka oo maaragtay dhaqso ama dhaqdhaqaaq aada u orod u dhaqso badan ay kuna duulayaan kuna soo degayaan markay rabaan. Alhama Allahu tayra, Allah ayaa ku toosiyey, an yattakhida min alfadaa'i alraxbi, inuu ka samaysto hawada waasica, alraxbi bimacnaa alwaasic, hawada sare inuu ka samaysto mawtinan lahu, meel asagoo u gaaro uu ku duulo, uu maaragtay uu ku nool, uu ku baashaalo, uu ku socdo, uu kasoo dego, uu gaaro inuu ka samaysto Allah ayaa ku toosiyey. Wa jacala fiihi, Allah wuxuu yeelay shimbirka dhexdiisa, wuxuu yeelay sifaatin, maxaa idhahdaa, calaamooyin iyo sifaat dabeecad ayuu yeelay, yasarat lahu u fududaysa assucuuda inuu kor aado, ilayhi ay ila samaa inuu kor aado, waatayraana isla markaasna uu duulo, fiihi ay fi lfadaa'i hawada sare inuu duulo. Minhaa waxaa ka mid a waxyaabaha Alla u sameeyey shakluhu, qaab samaysankiisa ka mid a, qaabka u samaysan yahay loo Alla u abuuray ayaa ka mid ah, alladii khalaqahu Allah, shakligaasoo Alla u abuuray, fii hay'atin qaab tusahilu u fududeynaya calayhi shimbirka ikhtiraaqa inuu dhex jeexo alhawaa'a hawada inuu dhex jeexo, duuna cawaa'iqa asagoo wax dhibaato ah aan kala kulmaynin. Waxaa kaloo ka mid ah Alla u sameeyey si uu u duulo wasnuhu culeyskiisa alladii qalla kaasoo yar, miisaankiisa oo yar oo miisaan weyn oo culus aan ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha sifaadka Alla u sameeyey si uu shimbirku u duulo acdaa'uhu xubnihiisa allatii khafat kuwaasoo khafiif iyo fudeed Alla uu ka dhigay, duuna an yafqida xubnahaasoo aanan isla markaasna aanan aan la weysinin ama aanan alqudra calaa tayr khafiifnimadaasoo inuu duulana aanan ka hor istaagaynin. Arbaca, wa janaaxaahu, Alla wuxuu u sameeyey laba garbood, alladaani labada garboodoo yataxarakaani dhaqdhaqaaqaya oo ku dhaqdhaqaaqo ama uu dhaqdhaqaajin karo marka uu rabo, yacni altayraan inuu duulo. Taabic weli waxaa noo soo alcard. Walitayri shimbirku wuxuu leeyahy riishun baal yaksuu daboolaya jismahu jirkiisa, wa huwa.
Baalkuna yambutu wuxuu ka baxayaa min jildihi, maqaarka shimbirka ayuu ka baxayaa, kamaa yambutu shacru, sida timuhu uga baxaan. Wa kullu tuyuuri, shimbiraha dhammaantood, lahaa waxay leeyihin ajnixatun, baalal, garbo ay leeyihin. Lahaa waxay leeyihin ajnixatun, garbo. Walahaa waxay leeyihin riishun, baal ayay leeyihin ay ku duulaan. Walaakina hase haatee bacdahaa qaarkood laa yastadiicu ma awoodo altayraana in uu duulo, ayagoo baalo leh ma awoodaan. Mithlu waxaa ka mid a kuwa aan duulin, mithlu dajaaji, waxaa ka mid a digaagta oo kalaa ka mid a, dooradoo kalaa ka mid a oo ma duuli karto. Maca dalika baalalna way leedahay sida shimbiraha. Wa bacduhaa qaarkood cawadahu Allahu, alla wuxuu ugu bedelay can itayraani, duulitaankii, bilqudrati, inay awood yeeshaan cala alcawmi, inay ku dabaashaan, fi lmaa'i, biyaha, mithlu lbati, sida boorlabka ama baasha boorlabka la yihahdo biyaha ku dabaalato, biyaha dhexdeeda ka qaraabata ayuu Alla subxaana wa tacaala meeshii ay ka buubi leeda lagu bedeliyo. Fi lwaaqici, xaqiiqdii, annana anagu nacjabu, waan la yaabaynaa, wa nanduru, waana eegaynaa, limandari tayri, muuqaalka shimbirka, fi lfadaa'i, hawada sare ku jira, wahuwa asaga oo yasufu, kala fidinaya oo ama kala bixinaya, janaaxayhi, labadiisa garbood, uma haddana mar kale yaqbiduhumaa, soo laabayo oo soo qabanaya. Markuu buubaayo marna waa fidiyaa oo kala bixiyaa, marna wuu soo laabaya, sidaas oo wax soo cantuugayo kale. Wayadallu, sidaasuu ahaanayaa dheh, fil xaalayni, labada xaalo ah, marna fidin marna soo laabin, yasbaxu, asagoo ku dabaalanaya sidaas, fil hawaa'i, samada sare, fii yusrin, si fudud, wa suhuulatin, oo aan dhib lahayn, duuna an yasquta, isagoon hab aan soo dhicaynin oo haddana sidaas aan samada uga soo dhacaynin. Taabici weli waxaan ku jirnaa shimbirkii iyo sheekadiisii iyo shimbirihii sida loo abuuray. Waqad dacaana alqur'aanu, qur-aanka ayaa wuxuu noogu yeeray, ilaa ta'amulin wa tadabburin, inaan u fiirfiirsanno oon ku tadabburno hada almandara, muuqaalkaas shimbirka ah, alcajiibi, layaab kale, litayri, shimbirka alla inaan ku tadabburno, wa tadabburihi, inaan ku tadabburno oo kuwaana qaadano qudrat Allaahi, Ilaahay awooddiisa, alcadiimati ee weyn ayuu qur-aankuna amray. Qaala tacaala: awalam yarow ila altayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhuna ila alraxmaan inahu bikulli shayin basiir. Alla wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyaysan arkin, ila atayri, shimbirka miyaysan arkaynin, fawqahum, korkooda maraya, saafaatin ay baasitaatin, ayagoo fidfidinaya baalashooda, oo haddana mar kale wayaqbidna, haddana soo laalaabayo, soo celinaya. Shimbiraha markay duulayaan baalasha ay fidinaya marna soo laabayaan, miyaysan arkaynin oo ka koreeya? Maa yumsikuhunna, maa ma jiro wax oo yumsikuhunna haya oo celinaya shimbirkaas inuu ka soo dhaco, wax samada sare inuu ka soo dhaco wax celinaya oo ka rabay ma jiro, ilaa Allah, Allaha arraxmaanka ahaa maba cid kale oo hayso oo meesha ku haysaa ma jirto. Innahu Allahaas shimbirka meesha ku haya oo meel aan dhulna ahayn wax kale oo hayana jirin ku haynaya, bikulli shayin, isaga ayaa shay kastaba basiirun u jeeda oo arkaya oo cilmi leh oo xogtiisa iyo xoogaalkiisaba og waayo. Marka shimbirka inaan ku cibro qaadano ayuu Allana amrayaa, oo samada meel udhexaysa iska taagan oo iska duulaya, waxayana jirin Alla subxaanahu wa tacaala maahayn. Intahat alfaqratu wa nantaqilu ila faqrati almacaani alkalimaat. Macaani kalimaat ayaa gaaray waqti booskeedii. Almufradaat aljadiida alati waradat fi darsi asaabiq. Alkalimati macnaha alraxbu ayaa noo qoran, macnaheeduna waxaa waye alwaasic ee ballaarana weyn. Yasufu macnahu yabsut, wuu kala fidinaya waaye. Yaqbiduna bimacnaha yumsiku, wuu soo qabanaya oo wuu soo duubaya. انتهى الدرس وننتقل الى الفقرة الانشطه، فقرة أنشطة أيضا من النشاطات التابعة لدرس كدن بيسا يعني أول الأنشطة هو التعبير. أنشطة ما هو الغبطك وهو تعبير واي. تعبير كان وهو واحد، التعبير الشفهي، التعبير بدون الكتابة. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا، عن كجواب يا سؤالان أنا وحب قريني واي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. من الذي ألهم الطير أن يتخذ من الفضاء موطنا له؟ Yaa ku ilhaamiyey Oo tusay oo baray shimbirka inuu ka samaysto hawada meel isaga u gaaro oo uu maaragtay isku istaago oo uu ku duulo. Bih ama ba udkur tayran, sheeg shimbir, yacumu filmaa, biyaha isaga dabaasho oo aan haba yaraatee hoosna u gelaynin oo wax haba yaraatee dhib uu ku qabo uusan jirin. Ithnain, atacbiir alkitaabi. Atacbiir alkitaabi, tacbiirkii qoraalka ahaa waaye. Aktub mawduucan, mawduuc ayaan qoraynaa, laa yaqilu can arbacati astur, aan ka yarayna afar sadar, ataxaddathu fiihi, aan uga hadlayo, can ituyuuri, shimbiraha, fii bilaadina, ee waddankeena ku nool, noocyadooda sida ay yihiin, xajmigooda iyo wa fawaa'idi, faa'iidooyinka ay leeyihiin, bacdiha bacdihaa qaarkeed, wa fawaa'idi bacdihaa, faa'iidooyinka qaarkeed ay leeyihiin, fii xayaatiha, nolosheenna ay u leeyihiin. Kuwa la cuna ayaa jira oo dadku ay cunaan, kuwa la dhaqda ayaa jira, kuwa ukumahooda la cuno ayaa jira. Wa hadihi fawaa'iduha, waxaasoo dhan waa fawaa'ida waaye, qoraalka ayaan ku daraynaa waay. ثانيا القراءة. واحد، القراءة صامتة، قراءة بدون صوت مرتفع، قراءة waxaa waye codka aan kor loo qaadin. أقرأ الدرس قراءة صامتة، darsiga qiraa'o aamusan akhrinaynaa. ثم أستخرج منه, waxaan ka soo bixinaa darsigii aan akhriyay anoo aamusan, العبارة, cibaarada, التي تدل على أن بعض الطيور, shimbiraha qaarkood, laa tatiiru, inaysan duuli karin, cala alraqmi min ana lahaa riishan wa ajnixatan, ayadoo leh baalal iyo garbaba leh haddana inaysan duuli karin, faqradana tusaysa ayaan darsiga ka soo saaraya. اثنين، القراءة الجهرية، أي قراءة صوت مرتفع, قراءة cod kor loo qaadayo dadka maqlayo. أتلو, waan akhrinayaa, الآية الآتية, aayaddan soo soo akhrinayaa, tilaawatan, akhrin, saxiixatan, saxa, mucabiratan, oo macnaheedii iyaan ku tadaburayno. Qaala tacaala: أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Aayaddan ayaan kor u akrinay. Alla subxaanahu wa tacaala nagu anfaco. Waxaan u gudbaynaa ثالثا التدريبات اللغوية. تدريبات اللغوية، التدريب الأول ka horeeyey: أصل كل عبارة في قائمة ألف بالعبارة التي تحمل معناها في قائمة باء. Waxaan isku xirayaa cibaaro kasta oo alif ku jirta cibaarada kale macnaheeda xambaarsan ee ba ku jirtaan ku xiraya. Cibaarada alif ku jirta: hay'atu dayraanihaa, qaabka ay u duusho, asnaafu riishi, noocyada ay u kala baxaan baalasha shimbiruhu, yasufu janaaxayhi, kala fidinaya labadiisa garbood, ya'baa imtisaas almaa, diidaya biyaha in maaragtay ay dhex galaan ama biyaha ay uu nuugo, badiicu khalqihi, ilaa farsamada qaabka Alla u abuuray, yaqbidu, fidinaya janaaxayhi. Hadihi qaa'imatu alif aw alcibaaraat alati fi alif ku jirta waaye. Bana waxa waye yamtanicu, ka reebaya, u diidaya, can imtisaasi ilmaa, biyuhu inay dhex galaan ama ay uu nuugo, yadumu janaaxayhi, baalashiisu ayuu soo ururinaya wa yanshuruhumaa, wuu kala fidinayaa, yanshuruhumaa wa yabsutuhumaa, wuu fidiyaa, wuu kala bixiyaa. Jamiilu suncihi, abuurkiisa wanaagsan, anwaacu riishi, noocyada baalasha, kayfiyatu tayraaniha, qaabka ama habka ay u duusho. Haddii midda koobaad aan ku noqono si aan uga jawaabno, kuwa kaleda ka jawaabi doona. Hay'atu tayraaniha, hay'atu tayraaniha yuqaabiluhaa kayfiyatu tayraaniha, asnaafu riishi yuqaabilu anwaacu riish, yasufu janaaxayhi yuqaabilu yunshiruhumaa ويبسطهما. فقس على ذلك ثم قم بإتمام ما بقي من التدريب الأول. التدريب الثاني، تدريب تابعا ولي كجرا. التدريب الثاني: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط. Jawaabta saxda keliya ayaan horteeda calaam sax ku dhigaynaa. Min anwaaci طuyuur التي laa tatiir, noocyada shimbiraha aanan duulaynin ama aanan biibaynin waxaa ka mid yidhi: alif, alhudhud, shimbirka loo yaqaano hudhudka; ba, addajaaju, shimbirka loo yaqaano digaagadda; iyo jiim, alxamaamu, shimbirka loo yaqaano qooleyda loo yaqaano ayaa ka mid a. Idan nadacu calaamata sax amaama alijaaba saxiixa faqat. Walijaabatu saxiixatu maada? Nacam, alijaabatu saxiixatu hiya ba, ونضع أمام الدجاج علامة صح. التدريب تابع التدريبات النحوية اللغوية، عنده تابع التدريبات اللغوية كجرني. التدريب الأول كسب بحني، التدريب الثاني وكسب بحني. توصلنا إلى التدريب الثالث قارني. اثنين، أملأ الفراغ فيما يلي بالكلمة المناسبة في العمود المقابل. Waxaan buuxinayaa meelaha bannaan aan buuxinaynaa annaga oo ku buuxinaya kelimada ku habboon Fi lcamuudi almuqaabil ayaa liiskan naga soo horjeeda, kasoo horjeed ku qoran ayaan kasoo qaadaynaa kelimada ku habboon. Mithaalkaas ayaanan kasoo qaadanaynaa oo ah jacala Allahu fi riishi fawaa'ida litayr. Alla wuxuu ka baalasha Ilaahay wuxuu ka yeelay mid faa'iide u leh litayri, shimbirka u leh. Hada huwa almithaal, faqis cala dalika ثuma qum bialimlaa'i alfaraaqaat alaatiya. واحد، liannahu lijismihi min albardi. اثنين، ولأنه يساعده على نقطة نقطة في سيره في الفضاء. Marka muqaabil maxaa ku ataxakumu iyo wiqaaya. Ta koobaad haddaan ka shaqeyno waxay noqonaysaa liannahu wiqaaya, liannahu wiqaayatan lijismi min albard. Waa wuxuu ka ilaaliyaa, maxaa yidhahdaa, jacala Allahu, Alla wuu ka yeelay. Su-aasha waxay ku xihan tahay su-aashii hore. Jacala Allahu, Alla wuu ka yeelay, fi riishi, baalka, fawaa'idan, mid faa'iido le u leh, lidayri, shimbirka. Liannahu, maxaa yeelay, halkaas ku xihan tahay, liannahu wiqaayatan lijismihi, maxaa yeelay wuxuu ka ilaaliyaa jiskiisa min albardi, qabowga. Uma qum kana waxa liannahu yusaacidu calaa fi sayrihi alfadaa. Akmil ma baqi. Raabica alkitaaba. واحد، alimlaa. Aktubu fi daftari, buugga waxaan ku qorayaa, aljumal alatiya ku qorayaa, maca alictinaa'i, aniga oo mar walba indhaha ku haynaya, bilalifi, alifka ku dhex jira, ibni, kalimatu ibni alif ku jira. Ibnu Batuuta, Ibnu Batuutatu raxaalatun carabiyun. Ibnu Batuuta waa safar, nin safar badan ama oo carabi ah, nin safar badan oo socdaal, nin socdaal badan oo carabi oo carab ah ayuu ahaa. Qaama Ibnu Batuuta birixlatin ila Somaal. Ibnu Batuuta safar ayuu ku yimid ama socdaal ayuu ku yimid Soomaaliya. Jim, min alkhulafaa'i raashidiin. Khulafaa raashidiin waxaa ka mid ah Cumar bn Alkhaaabi, Cuthmaan bnu Cafaani, Caliy bnu Abi Taalibin radia Allahu canhum, dhammaantood Alla raalliga ka noqday. Hadihi hiya aljumal, wa nantaqil ila sharxi aljumal asaabiqa. Jumlooyinka inaan sharaxnaa ayaan u gudbi doonaa. Aad u dhegeyso marka, kunuu maci. Undur ila aljumal asaabiqa, jumlooyinka aan soo dhaafnay fiiri. Wata'ammal, aadna ugu fiiri, aadna indhaha ugu hay, kalimata ibni, kalimata ibni fiiha oo fi ljumali ah. Kalimada ibni ah bal indhahaas ku hay si fiican, diiradda saar. Taabic alkitaabaan ku jirnaa. Hal tulaaxadu farqan? Hal tulaaxidu farqan? Waa wax kala duwanaansho ma ujeedaa qoraalka habka loo qoray, aw ikhtilaafan, ama kala duwanaansho, fii kitaabatihaa, habka loo qoray, wax kala duwanaanshaha ma kaaga muuqdaan oo marba say u qoran tahay ma isku mid ah mise way kala duwan tahay? Haddii marka aan jumlooyinka kala qaadqaadno, kala duwanaanshaha markaasuu noo soo bixi doonaa. Kunu maci, ila soco marka. Unduru ila hada alkalima, fiirihi kelimadan. Fi ljumali alula, jumlooyinka hore, jaa'at kalimatu ibni ayaa timid awala alismi, magaca qaybta u horreysay ku timid. Ibnu Batuuta ayay ahayd, ayadaa u horreysay. Walam yasbiqhaa ismun aakharu, wax isim kale oo ka hormaray ma jiro. Walidaalika, sidaa darteed, dahara, waxaa muuqday oo aan marnaba la qarinin, xarfu lalifi, ibniga alifka u horeeya ku jiray oo fii awalihaa ah, ma lama qarinin cinda kitaabatihaa, marka la qoraayay, oo ayadaaba u horeysay. Sidaa darteed hadday bilowga noqoto lama qarin ayaa ku jirta, la soco. Fi ljumlati athaaniyati, jumlada labaad, waqacat kalimatu ibni, kalimada ibni waxay dhacday bacda alficli, ficli ayay ka daamartay oo qaama walaa qaama Ibnu Batuuta, ayadaa faacilahayd, qaama Ibnu Batuuta, walaakin lam yasbiqhaa ismun, isim kama hormarin, ficil baa ka hormaray ma ogiye. Hadduu ficil ka hormaray haddana qoraalkii waxba wax mayaa iska bedelay? Waa maya. Wadahara xarfu alifi, weli waa muuqdaa, fii awalihaa, kelimadda awalkeedu ka muuqdaa, cinda kitaabatihaa, markii la qoraayo, oo ayadana aliftii lama qarinin waayo. Wa binisbati marka liasmaa'i alkhulafaa'i araashidiin, markii aan soo gaarnay magacyadii khulafaa raashidiintii athalaatati, saddexdaa, radia Allahu canhum, dhammaan raalli Allah ka noqde, qad waqacat, way dhacday, aliftii kalimatu ibni way ka dhacday. Qad waqacat, way dhacday dheh. Qad waqacat, way dhacday, kalimatu ibni waxay dhacday bayna smayni, laba magac dhexdood, laba magac oo calam ah ayay dhacday. Walidaalika, sida darteed, xudifa, waa la jaray oo waa la turay, alalifu, aliftii ibni ku jirtay, min hadihi alkalimati, kelimadan waa laga jaray, ibni waa laga jaray, oo ba'dii nuunti besa lasoo reebay. Maxaa loo reebay saas loo yeelay? Liannaha waqacat, waxay dhacday, wasatan, meel u dhexaysa, Bayna ismayni, laba magacoo min asmaa'i alaclaami ah, magacyada calamka ah. Halkaa waxaa kaaga soo baxay qaacidaha marka haddii kelimadda ibni ah ay dhacdo laba magac oo calam ah in alifta la tuuraayo. Haddii ay laba magac oo calama dhici wey dhexdooda dhici weysana, alifteeda inay baaqi u noqonayso. Intabi bihaa. Weli waxaan ku jirnay taabic ayaan ku jirnaa oo ah ee alkitaaba. Alimlaa ayaan ka soo baxnay, alkhad ayaan nimid. Aktubu fi daftari alcibaarata alaatiyata bikhatay annaskhi waruqca. Cibaaradan soo socota ayaan ku qoraa buugga, marna anoo ka dhigayo bikhati naskhi, marna anoo ka dhigayo bikhati ruqca. Alcibaaratu waxaa waye: litayri riishun yaksu jismahu. Shimbirku wuxuu leeyahay baal yaksu daboolaya, jismahu jirkiisa daboolaya ayuu leeyahay. نهاية الدرس. توصلنا إلى نهاية الدرس ونتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى درسنا الجديد الذي هو الدرس الثالث من الوحدة الثالثة. نكتفي بهذا القدر، وجزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، وجزاكم الله خيرا، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى اللقاء آخر.